Sida laga xaqiijiyey, waa amar dowlad. Markay halkaasi maraysana, dee mucaaradka Daaroodka aniga lama yaabani oo kursiga Xasan Sheekh baa loo socdaa. Narrative baa la abuura. Xasan markuu yimaado, dhulkaa la kala boobayaa, qabuuriyaa la faqayaa, guryahay baa dowladdiyaa la xaraashayaa. Xasan dhul waa narrative Xasan Sheekh Maxamuud loo abuuray. Daarood ha ii abuuro oo kursiga igula tartamayaa, laakiin caadaqaatayaasha Hawiye ee aan qadiyadda lahayn ee halkii loo hogaamiyey iska aado baan rabaa maanta inaan halkan uga jawaabo. Qodobka siyaasadda ee qabuuraha waxaan rabaa inaan ku xoojiyo: diintu maxay ka qabtaa in qof muslina oo dhintay oo la aasay, ama 20 sano kahor ha la aaso ama 30 sano kahor, ama xataa sida Ajakis, Allah u raxmade, Allah u naxariistee, 3 sano ka hor, ma la foqi karaa horta ee guryo meesha ma laga dhisi karaa? Taasaa su-aal weyna oo dad badan oo caamaa aysan ogeenba. Waa ka jaahil bixinayaa, laakiin intaan ka jaahil bixin aan u soo laabto. Waa run, waa sax, qabuuraha Iskool Buluusiya meydadkii waa laga saarayaa, waa amar dowlowe. Xataa goobta toogashada ka dhicaysay waa la joojiyey. Niman ganacsato ah oo dalka inay maal gashtaan rabaan baa halkaasi loo xiray. Dowladda Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hormuudka u yahay, Ilaahay ha xifdiye, waxay go'aansatay meel airportka u dhow ee bilicda magaalada ah in qabuuro ay ku yaalaan. Waa magaaladii faras magaalihii airportka waay, qabuuraha ku dhegan in dad lagu toogto, maalin kasta halkaas lagu dhiig baxo. Dowladda damiirkeedu waa laqi waaye horta. Intaas iyadoo laga duulayo, dowladdu waxay cilaamisay in qabuuraha meel kale loo sameeyo, in airportka iyo caasimadda indhaheeda bilicdeeda, isha magaaladana dabaqyo saas ah laga dhiso. Waryaa, Dikail Turkish baa iskale oo ijaartay airportka dhexdiisa, cid ka hadlaysa ma jirto. Laakiin niman ganacsataa oo Soomaaliya oo dalkooda inay horumariyaan rabaanna, markii ay yimaadaan waxaa la leeyahay: "Maxaa inta loo sameynaya? Maxaa inta?" War heedhe, dowladda waa la doorta, sharciyada ku timid, iyadaa dalka hogaaminaysa. Qabuuraha meel kale geen kartaa, halka dadka lagu dilo meel kale geen kartaa. Bilicda magaalada ma aqbaleyno. Shacab haddaan nahay, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waa ku taageersannahay. Qabuura waa la foqi karaa. Intaan diinta iyo waxay ka qabto aan u gudagelin, waxaan rabaa inaan karbaasho ragga Hawiye ee caadaqaatayaasha ah, ee siyaasiyiinta fashilmo ah iyo kuwa dhaan raaca ee raggan Daarooda kursiga nagu haysta baqbaqbaqbaq ka daba dhaha. Haye, Daarood waa fahnay, waa rag rag dhalay, kursigaasay nagu haystaan, waa rag rag dhala wey, waa garan karaa. Laakiin caada qaate Xasan Sheekh Maxamuud jeebkiisa wuxuu geliye ka waaye, ama darajo ka waaye, ama maal ka waaye, asaga la soo safana. War heedhe, nacasow, dhulkii dowladda ee Garow ku yaalla maaragta? Dhulkii dowladda ee Gaalkacyo ku yaalla maaragta? Dhulkii dowladda ee Hargeysa iyo Koonfur Galbeed ku yaalla maaragta? Wax ka hadla ma jirta? Maya, waa la dhistay. Hadday qabuuriyihii waa laga bixiyey. Hadday dowlad lahayd Soomaaliya, dowladda dhexe waa la iska indhatiray, ayagaa dhisteen. Cid jiiqarees maaragta? Dekadii Garacad ee dhul dowlad ahayd shacabaa la siiyeyba, way dhisteenba, walo hadda Imaaraad kala wareegay. Cid ka hadlaysa ma jirto. Dowladda dhexe awooddeedu waa Muqdisho. Cid awooddaas wax kasta lagu fulinaa. Nacas Hawiyow, haddan kuu sheegaya, ama usoo nacamleey dad Xasan Sheekh diidan, ama qabiil ha ku diidanaadaan, ama khawaarij ula dirir ha ku diidanaadaan, ama karti ha ku diidanaadaan, adiga dhaan raac baa tahay, soo raac shacabka majority-ga reer Muqdisho ee 5ta milyan ah ee muuqaalkan ku raaxaysanaysa. Horta sideedaba aan war idin warramaya, caasimadda Muqdisho waa laga qaadayaa, Warshiiq iyo Cadalaa la geynaa. Magaaladan magaalo qurux badan oo ganacsi u gaar ah sida Istanbul iyo Johannesburg baa horta laga sameynaya. Waa fahamta soo ma? Xasan Sheekh qabuure iska dhaafe iyo meel dadka lagu dilay iyo dhul dowladeede, magaalada magaalo ganacsi ka dhisaa, magaalo kalaa laga dhisi rabaa Warshiiq iyo mataqaanaa iyo Cadale, airportka iyo dekadii inta jaamka waaba laga qaadaaba. Magaalo qurux badan, magaalo ganacsi oo caan ah oo East Africa saameynteeda ku leh baa halkaas laga cilaaminaya. Intaas waa intaas, waa horudhac, faahfaahin maayo. Diinta Islaamka maxay ka qabtaa in qabuuro la foqo? Wax ay ka qabto Ilaahay uunta ma jiraan. Wadaadkaa rab soo weydii, wac Sheekh Umal, WhatsAppka u gal Sheekh Mustafa, kadibna igu soo laabaan Cabdiqaadir Boos. Xataa YouTube-ka gal, cidi kaama cilmiyara Soomaaliya, hataa wax kaa fagfag badan ma jiraan. Bal soo fiiri, ku qor YouTube-ka "qabuuraha mala foqi karaa oo mala qodi karaa?"
Qabuuraha waa la foqi karaa, waa la qodi karaa, meydadka waa laga bixin karaa haddii bini aadanka nool ay dan ka soo gasho. Iska dhaaf amiirulmu'miniin iyo cidda dalka hogaaminaysa amaray bixisay. Haddii dan adi kaa soo gasho adoo shacab ah oo nool oo dunida saaran, qabuuraha waa la foqi karaa. Asagana meydkii marxuumkiina waa inuu xaqiisa helaa oo meel kale lagu asturaa. Laakiin mar kasto baahida maxay tahay? Dadka nool baahidooda ayaa la ixtiraamaya. Horta waa inaad saas u fahamtaan. Darajada iyo sharafta marxuumka Ilaahay siiyana laga tegi maayo, oo inta meydka lasoo bixiyo yaanyuuro loo tuuri maayo, eeya loo firdhin maayo, meel kalaa lagu aasi karaa. Marxalad waaye, marxalad jirto, dunida dhan ka jirto waay. Maxamed Siyaad Barre muxuu sameeyey? Xamar Bile xaafadda la yidhaha mataqaanaa, waryaa dhalinyaro? Meydad keliya ahayd, qabuuro qabuuray ahaayeen. Midda kale aan idiin sheego, dhul dowlad waaye. Xasan dhul dowladow xadaa, Xasan dhul dowladow samee. Xasan ciduu ka gambada ma leh. Xasan Sheekh cid uu ka cabsado qabiil iyo qof ma jirto. Waryaa, dhulkan dowladda lagu leeyahay Siyaad Baraa bixiyo, inta shacabka deganaa magaalada uu ka xoogo 70% uu ka dhigay dhul dowladood. Nin baa xariiqay, waa u yeelnay, laakiin isla dadkii uu ka soo jeeday anaga naguma baacsan karaan. Micnaha Xasan axaa sameeyey. Haddii wax la sameeyey, Siyaad Baraa soo sameeyey, Allah u naxariisto. Xasan dhul dad lee inta ka kiciyey dowlad uma iclaaminba. Waxay noqotaba marka baraha bulshada waxaan ku arkaa kuwa ciilan oo dhanka siyaasadda ka ciilan ee cuqdadeysan iyo kuwa annaga nala dhasha u soo raacaya iyaga. Markuu Xasan Sheekh yimaado, dhulka dowladda la boobaa. War Xasan Sheekh dhul uma baahna. War Xasan Sheekh guri uma baahna. War Xasan Sheekh dabaq uma baahna. War Xasan Sheekh doolar uma baahna. Mansab iyo darajo Ilaahay ayaa ku hareereeyey. Marka Xasan Sheekh damqashaa ku jirto, 60 jir, 60 umaare marka la leeyahay, Xasan damqashaa ku jirto. Magaaladan qurux badan yaa ka tag buu isleeyahay. Waxaan rabaa marka inaan kusoo gabagabeeyo, ama Abgaal noqo ama Habargidir ama Jarteen ama Isaaq, Xasan Sheekh madaxweyne ku yahay, waa inaad aqbashaa. Waxaan rabaa marka, Xasan Sheekh Maxamuud waa diidi kartaa adoo Abgaala iyo adoo Habargidir iyo adoo Isaaqa. Beriyuu baxayaa. Caasimadan waa caasimad Soomaaliyeed, caasimadoo qurux badan baa Xasan Sheekh ay ka go'an tahay inuu ka tago. Marka adigoo Xasan nacaya, dadkaaga iyo deegaankaaga ha kaga helin siyaasad jeeb maran oo aad waxba ku haysan iyo mansab Ilaahay xaggiisa aan kaaga qorneen. Waryaa, Xasan waa diidi kartaa, deegaanka dadkaaga ha diidin. Intaasaan rabay. Qabuura waa la faqay, qabuura waxaas anaa soo sharjabiyey, waxaas kalabta anaa jaray, waa la foqaa qabuura ayayday haddii ku duugan tahay iyo awowgay, si ilmaheenna mustaqbalka ay ugu nacfiyaan. Ganacsata imaanaysa, dhul baa halkaas laga dhisaaya. Cid afar jeeblaa oo xukuumad ama wasiir iyo ama xildhibaan loo xiraayo ma jiro. Dhulka waa la dhisaa, canshuurta dowladda ku laabanaya. Hadda maxay noo qabataa? Hebelaa la dilay, hebelaa lagu toogtay, banaanka magaalada la geenaa dhiig. Qabuurahana banaanka magaalada la geenaa iyo meeshii u qalanta. Waa fahamtay soo ma? Xamar bilicdeedii isheeda waa la dhisaa. Nacasow yo warkaa tegin. Intaasaan ku leeyahay barnaamijkayga fiidnimana ama maqribnimana intaasaan kusoo gabagabeynaya. Waa odagii Boos ahaa oo dib hawada ugu soo laabtay. Hadda sheertu waa dhinacaada, update-kana waa kan halkaan uu kuu saasaaraya. Iska guro, iska guro, iska guro. Bye bye.